Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada maanta caafimaad wanaagsan. Maanta waxaa inii hayaa habka loo sameysto maxoga, sidii maxoga loo sameysto ama sawaaxiliga ku dhahaan muhonga. Muhonga baan sameynayaa. Habkaa u sameynayo la socod wanaagsan. Halkaa waxaan ku haystaa basbaas, dhowr xabo baan ku haystaa basbaaska, maaragtay waan kasoo gooyey, maaragtay caleentii waxeeda. Waan dhaqayaa. Markaan dhaqo kadib mishinta shiidaysaan ku darayaa, liin baan ku shiidayaa. Kadib xagga hanoo yaalo. Hadda waxaa waaye laba xabo maxogaan soo qaatay ama mahonga saa u garanaysiin aan soo qaatay. Waan jarjarayaa, sidii jibsiga u jarjarayaa. Markaan jarjaro jibsiga sidiisa u jarjar oona rooroonaysiin. Hadda waan dhaqayaa muxuga. Caano caanuu leeyahay, caanahaasaa ka dhaqayaa insha Allah. Nadiif markuu kusoo baxa aan maaragtay aan jarjarayaa. Markaan jaro ka bacdi, markaan jarjaraayona maaragtay si jibsiga uma dhadhoobinayo, waan rooroonaysiinayaa siduu saliidda iiga dafmin. Saliid baan ku karkarinayaa insha Allah. Maanta la socod wanaagsan. Habkuu kusoo baxay waa ujeediin. Markaan jarjaray waa kaasaa, noocaas buu kusoo baxay. Qurux saasaa u babilaarinaysaa. Marka jibsiga camal waa ka dhigaysaa, waana ka raroonaysiinaysaa. Waa kaasaa. Hadda maxaan ku darsanayaa? Babrikaha rooga, babrikaha oo gaduudkaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaajiga maaragta kariidarka cagaaran aan ku darsanayaa, oo maar isku jirjir kariidarka isku jirjirka aan ku darsanayaa. Kadib waxaan ku darsanayaa cusbo, waxyaroo cusbaan ku darsanayaa. Markaan kariidarka bogo, waxyaroo cusbaan ku darsanayaa. Waan isku maaragtaa waan isku lafaaqayaa. Kadib markaan isku gediyo kadib oo rogrogo, waxaan maaragtaay aan sameynayaa saliidii aan dabka saaranayaa, saliidii aan ku ridanayaa, aan ku maaragtaay ku karkarinayaa. Markaan karkariyo kadib isagoo kusoo baxo oon ku dubo, noocuu kusoo baxo waa inii tusayaa. Hadda waa ku cajiimayaa. Maxaa la rabaa inuu aad maaragta cusbadii iyo alaabtiisii aad isku dhex galaan, aad maaragta gacanta oogu adkee inuu maaragta si fiican qurux badan uu kugu soo baxo. Hadhowtina aad maaragtaay markaad cunaysa aad ka dareentid inuu kaliidar uga daro. Haddaba kaa saxnidii ku ritay, alaabtiisii dhan koray soo martay, saliiddii isbedel u sameysmatay oo ujeediin, saliid way isbedeshay. Waxaas maxaa yeelaya alaabaha aan ku dardaray. Noocaas buu kusoo baxayba, waaba kaa saabuu kusoo baxay. Marka aad jabsatona khataraaba ku dhahayba kulli suu u kariya. Marka daboolka asaga sidii jibsiga ma ahana, waa inaad dabooshid oo khatar aad ka dhigtid. Saa awgeed quruxdiisa waa ujeediin. Basbaaska aan shiiday dhinaca soo dhigo, saxnida kusoo rido, koobka hada shaaha oo cadeyskana soo qabso. Casiriyo wanaagsanba yaa inaba caadi maanaa ku dhahay. Casiriyada laga helaan ku dhahay. Yaa asxaabta, kusoo dhawaada. Waa casiriye inabaan caadi ahayn. Waa kaasaa, saas buu kusoo baxay. Quruxda waa ujeediin inuu noqday maaragtay dahabi. Quruxdiisa dahabi buu isku bedelay. Haddaay waa caddaay, hadda waa dahabi. Maaragtay maxooga dhowr noocaa loo karsadaa. Saan waa loo karsadaa, asoo biyo lagu karkarinayo waa jiraa, asoo la cajiimanayo oo maaragtay moofa laga dhiganayo waa jiraa. Dhowr nooca maaragtay fiidiyooyaha dambe aad ku arki doontiin, laakiin hor dhici noocan baa maanta kasoo dhigay. Haa, ee kusoo dhawaasho wacan insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddaad ka hesho subscribe dheh, like dheh, share dheh. Haddaad ka helin, insha Allah commentiga iigu soo qor, saan kama helin, nooc kale baan u baahana ina i tustid. Hoos baa kusoo qoraysaa commentigaada, waxaa ra'yigaada i hayso, waxaad maarag maskaxo iigu soo kordhinayso oo aniga iga maqan inuu adiga kugu jiro aa dhici kartaa. Waxyaalaha oo maaragtay ra'yiga hoos iigu soo qora. Waxyaalaha maaragtay oo fiican aad jeceshihiin inaan soo sameeyona iisoo qora.
Subscribe-ka yaala iloobin, share-ta yaala iloobin, insha Allah biidnillaahi alkariim. Dunida dacaladeeda inta iga daawanaysa, bashbash iyo barwaaqa ku noolaada, farxad iyo baraaro ku noolaada, insha Allah. Daawasho wanaagsan baan ii rajeynayaa, caafimaadku.